Halkan waa janaalkiina xulashada wararka. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoob inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyna waqtigan waxaa kamid ah khatar dhanka amniga ah oo weli ka jirta xarunta gobolka Banaadir iyo cabsi soo wajahday shaqaalaha gobolka Banaadir. Warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Gaadiid qaraxya ee rag hubeysan oo weli ku jira magaalada caasimada ee Muqdisho iyo digniino kasoo baxaya suurtagalka Al-Shabaab in weli Muqdisho ay ka geystaan weeraro qaraxyo ah. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in xabsiga loo taxaabo taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe. Kaamirooyinka qarsoon oo lagu xiray magaalada Muqdisho oo laga digay halista ka dhalan karta ee beegsiga Al-Shabaab. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, qayb ka ah beesha caalamka oo walaac ka muujisa xaaladda Jubbaland iyo weliba khilaafka dowladda iyo weliba maamulkaas oo dhexeeya. Hay-adaha amniga Dhuusamareebna waxay baadigoobayaan nin walaalkiisa xalay ku dilay magaaladaasi. Qodobadaasi kuba kalaya, saaxiib yaal, qaybka wararka maanta aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan sheekooyinka weliba warbixinada dhammaystiran halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysana, khatar dhanka amniga ayaa weli ka jirta xarunta gobolka Banaadir, cabsi ayayna muujinayaan shaqaalaha gobolka. Xarunta maamulka gobolka Banaadir weli waxaa laga dareemayaa khatar mar kale oo dhanka amniga ay wajahayaan shaqaalaha, iyadoo laga baqdin qaba dagaalyahano hubeysan Al-Shabaab in weli gudaha ay ku dhex dhuumaaleysanayaan, kuwaasoo la xasuusto weerarkii ay ka fuliyeen 24-kii bishii Julaay ee sanadka sii dhammaanaya 2019. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa qiray in weli walwal badan oo jiro oo laga cabsi qabo khatarta Al-Shabaab ee ku aadan in qaraxyo ay ka fuliyeen gudaha xarunta gobolka Banaadir iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dadka ku nool gobolka ay xil gaar iska saaraan ka hortaga khatarta cadowga ay maleegayeen, sida uu sheegay Cumar Finish. Hadalka duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay magaalada Dooxa xilli uu booqanayay bukaano ay waxyeele kasoo gaartay qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir 24-kii Julaay ay ku dhinteen mas-uuliyiin uu ku jiro, Allah u naxariistay, gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimada Cumar Injineer Yariisow, kaas oo dhaawac kasoo gaaro markii dambena ku geeriyooday magaalada Dooxa. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar ayaa booqday qaar kamid a bukaanadii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir. Bukaanadaas ay ku jireen mas-uuliyiin kamid a gobolka Banaadir iyo weliba kuwo agaasamiyaala, kuwaasoo hadda qaraxaasi saameyn weyn ku yeeshay. Waxaana Cumar Finish u sheegay in weli ay dareemayaan ayaga qudhooda walwal dhanka amniga ah iyo khatarta Al-Shabaab oo mar kale ah in qaraxyo ay ka fuliyeen xarunta gobolka. Ammaanka amniga xarunta gobolka Banaadir ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo la bedelay dhammaanba ciidamadii xarunta wixii ka dambeeyey qarxiis midaaminta ay ka dhacay gobolka. Sidoo kale Cumar Finish ayaa dhowaan waxa uu sheegay in la qabtay agaasimo doonayay in mar kale xarunta isku qarxiyo, isagoona dilay. Waa sidoo kale uu sheegay in la dilo xubno kale oo ina maleegaya qaraxyo kale oo ka geysan xarunta gobolka. Al-Shabaab ayaa ku dhex milmay hay-adaha dowladda, waxaana sidaa dowladda qaarko xubnaha dowladda qaarkood ay qireen in xubnaha gacansaar la leh ururka Al-Shabaab weli ay ka shaqeynayaan xafiisyada dowladda, waana khatarta ugu weyn hadda ay wajahayaan xubnaha dowladda iyo xafiisyada dowladda laga soo sheegayo. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa qayb ka ah gaadiid qaraxyo siday iyo weliba dabley hubeysan oo kamid a ururka Al-Shabaab ayaa laleeyahay weli waxay ku jiraan magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya digniino iyo cabsi arrinta la xiriirta. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa ku daba jira gaadiid qaraxyo sida iyo weliba rag hubeysan oo la sheegay inay ku jiraan magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonaya in weeraro ay ka fuliyaan caasimada, gaar ahaan ay weeraraan xarumaha dowladda federaalka iyo weliba xarumaha kale ee lagu shaqeeyo. Inkastoo xog lasoo helay ay sheegayaan in dableydan iyo weliba gaadiidkan qaraxyada ay ku jiraan gobolka Banaadir, ayaa ilaa hadda suurtogelin in hay-adaha ammaanka ay soo qabtaan. Inkastoo xogtan lasoo bandhigay shacabka gobolka Banaadir loo bandhigay, ayaa haddana xogtan lasoo dusiyey oo aan helnay waxay sheegay in laamaha ammaanka ay isku khilaafsan yihiin qaabka bulshada loogu soo bandhigi karo khatarta dhanka amniga iyo weliba sida hay-adaha amniga gobolka Banaadirba ama hay-adda NISA ay dabgal ugu sameyn karto soo qabashada dableydan Shabaabka ka tirsan gaadiidka qaraxyada sida. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cabdi Xasan, waa taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijar, ayaa mar amar ku bixiyey in xogta qaraxyada aan lasoo bandhigin ilaa hay-adaha ammaanka ay soo qabtaan. Wuxuuna taliyaha booliiska dalka uu amray in wax.
Xooga ku saabsan qaraxyada aan lasoo bandhigin si aan dalka iyo weliba dadka loo gelin qalqal. Wuxuuna sheegay in aan la doonayo in bulshada fal argagixisaa lagu qalqalgeliyo, laakiin waxa uu sheegay in la doonayo in hay'adaha amnigu dabagal baaris ay ku sameeyaan. Taliya ku-xigeenka booliiska Zakiya Axmed ayaa soo jeedisay in bulshada ku nool gobolka Banaadir khatarta amniga loo digo, lala siiyo digniino si aysan ugu kabsoomin ama dhibaato ay kasoo gaarin weerarada Al-Shabaab ay maleegayaan. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay weerar qorshaysan ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin xubno xilal sare ka haya dowladda, diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo xubno kale. Xarakada Al-Shabaab oo weerarkaasi qaaday waxa ay soo bandhigtay dableydii weerarka fulisay, waxayna sidoo kale Al-Shabaab ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan xarumaha kale ee weerarada ay ku geysanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kaamirooyinka qarsoon ee lagu xiray jidadka caasimadda ayaa markan laga digayaa iyo halista ka dhalan karta iyo beegsiga Al-Shabaab. Cabdulaahi Nuur Xaashi oo kamid ah saraakiishii hore ee waa hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ayaa ka digay khatarta ay wajihi karaan kaamirooyinka lagu xiray wadooyinka caasimadda. Masar Xaashi ayaa ammaanay tallaabada lagu xiray kaamirooyinkan isgoosyada ugu muhiimsan ee magaalada, wuxuuna sheegay in taliska hay-adda NISA ay taxadir dheeri ah iyo weliba feejignaan loo baahaya inay sameeyaan, maadaama uu sheegay in la beegsan karo, muhiim ay tahay in la xasiliyo gobolka. Cabdulaahi Xaashi Nuur waxa uu sheegay in khatar ay kusoo food leedahay kaamirooyinkan waa haddii aan laga ilaalin Al-Shabaab. Uu sheegay inay beegsan karaan ama ay qarxin karaan sida soolarkii oo kale ay u beegsadeen. Al-Shabaab waxa ay ku fikirayaan sidii ay iskaga leexin lahayn kaamirooyinkan haddii ay jaanis ku helaan. Waxa ay Al-Shabaab caqabada ugu weyn ay ku noqon kartaa kaamirooyinkani, wayna beegsan karaan waa haddii aan loo sameyn ilaalo gaar ah, ayuu yidhi Cabdilaahi Nuur Xaashi oo la hadlay Radio Kulmiye. Waxaan ku talinaynaa in loo sameeyo shan askari oo ilaaliya meel walba oo kaamirada lagu xiray si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab iyo qaraxyada ay geysan karaan, ayuu raaciyey Masar Xaashi. Al-Shabaab ayaa horey qaraxyo ka fuliyey magaalada Muqdisho, inkastoo kaamirooyinka qarsoon hadda lagu xiray magaalada Muqdisho qaarkood ay sheegaya dadka falanqeeya arrimaha amniga ay sheegaya inay adagtahay in wax badan ay ka bedelaan xasilinta amniga gobolka. Si kastaba, goobaha hadda la suray ama lagu xiray kaamirooyinka ayaa ah goobaha ugu muhiimsan ee xeyndahabka madaxtooyada qaranka si loo xasiliyo ammaanka nawaaxigaasi. Weli wararkan ayaa daawanaysan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu amray in lasoo xiro taliya Sanbaloolshe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo xirto taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Maxamed Cabdilaahi Sanbaloolshe, iyada oo kuna sugan yahay magaalada Muqdisho, kana mid yahay weliba xubnaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna dowladdu ay qorsheynaysaa in xabsiga loo taxaabo taliyihii hore ee NISA. Warar hoosaan helin ayaa sheegaya ilaamaha ammaanka gobolka Banaadir lagu wargeliyey inay qaadaan tallaabo degdega oo ku saabsan soo qabashada soona xirista, maadaama dembiye lagu helay oo dembiye qaran la xiriira. Xogtan aan helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa ka carooday hadallada Sanbaloolshe iyo sidaa ugu dhegan yahay dowladda federaalka, isaga oo sheegay in khatar weyn uu ku tahay qarannimada, sidaa darteedna dowladdu markale qorsheynayso in xabsiga loo taxaabo taliyihii hore NISA. Arrintan ayaa waxaa loo xil saaray taliska booliiska gobolka Banaadir oo uu taliya ka yahay Saadaq John, oo lagu xasuusto weerarkii 17-dii bishii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo khasaare xoogan ka dhaliyey. Maxamed Cabdilaahi waa Maxamed Cabdilaahi Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo ka hadlayay madal lagu duceynayay ilaaladii lagu qaarijiyey hogaanka xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar ka dhacay gurigiisa. Waxa uu sheegay in thuma wallaahi ay Shariif ay tahay mid asaga ku raacsan yahay, lana doonaya in la bixiyo dowladda Farmaajo oo hogaamiyo. Dowladda federaalka ayaa cadaadis xoogan ku haysa siyaasiyiinta mucaaradka kana aragtida duwan xukuumadda, waxaana horey u caburisay, caburo weyn ugu sameysay madaxweynayaashii hore Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale oo muhiim ayaa ka haray wararkeena oo hay'adaha amniga ayaan eegaynaa oo Dhuuso Mareeb baadi goobaya nin walaalkiisa qarijiyay iyo beesha caalamka walaac ka muujisay xaaladda Jubbaland ayaa inoo soo socta, laakiin Dhuuso Mareeb aan ka hormaro.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda ayaa baadi goobaya nin walaalkiisa xalay ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dil xalay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, kadib markii nin ka tirsan dadka deegaanka ah halkaasi lagu dilay. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Waaberi ee degmadaasi, waxaana lagu soo waramayaa in loo geysto marxuum lagu magacaabi jiray, magaciisa lagu soo koobay Raage, sida ay shabakada wararka ay xulashada u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Dadka deegaanka lagu kalsoonaan karayaana xogtana la wadaagay. Sidoo kale dadka aan la hadalnay waxay inoo sheegeen inuu soo buuxdhaafiyey ninkii, waa in arrintan buuqa ama maalmahan uu jiray oo uu iskhilaaf ku taagan ninkan la dilay iyo weliba walaalkiisa. Wararka qaar waxa ay sheegayeen dilkan uu yimid kadib markii labada qof ee walaalaha ahaa uu soo kala dhex galay muran ay gacanka hadal ah, taasina sababtay. Ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada Dhuusamareeb iyo hay-adaha amniga ee ku saabsan dhacdadaasi. Falkan ka dhacay ayaa ah fal si weyn ay u hadalhayaan shacabka reer Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, beesha caalamka walaacka ay xooganay ka muujinayaan xaaladda Jubbaland. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafeed cusub ay kaga hadlayeen xaaladda Jubbaland, gaar ahaan tan siyaasadda. Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka waxaa lagu soo qaaday ama lagu soo waramaya in lagu soo bandhigay dagaalka Al-Shabaab, doorashada 2020, 2021 iyo xaaladda Jubbaland ee khilaafka. Wakiilka Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD iyo Qaramada Midoobey dhammaantoodba waxay isla qireen in xaaladda Jubbaland ay tahay xaalad aan sal fadhin, loona baahan yahay in la sal fadhiisiiyo, wadahadla lagu dhameeyo khilaafka labada dhinac. Waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay labada dhinac ee isfaham buuxa laga gaara, maadaama sanadka 2019 uu sii dhammaanayo, waxaana dib loo milicsado horumarka laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha. Waxaana sheegeen in reer Jubbaland ay muhiim ay tahay in door firfircoon ay ka qaataan arrimaha doorashada. Xubnaha beesha caalamka ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, waxayna halkaas u gaareen in Jubbaland ay ku biiriyeen aragtidooda ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo sida ay wax u noqon karaan doorashada 2020, 2021. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibyaal, wararkii ugu waaweynaa maanta aad ka daawanaysan janaalkiina xulashada wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga, daawadayaal, intaan ku kulmi doona nabadgelyo.